Guddoonka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag oo warbaahinta la hadlayay ayaa shaaca ka qaaday dikraatooyin ka soo baxay wasaaradda waxbarashada ee Somaliland oo ku wajahan muddada sana dugsiyeedka ay dhigan karaan ardayda dugsiyada sare ee dhammaanba gobolada Somaliland, oo ay sheegeen in muddo 4 sano ah wasaaradda waxbarashada ugu talagashay in ay ardaydu ku dhammaysan karaan waxbarashada dugsiyada sare ee gobolka Sanaag iyo guud ahaanba Somaliland. Waxaana ugu horeynba halkaasi hadalka isaga dabamaray isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag Cabdalle Maxamuud Maxamed iyo ku-xigeenkiisa Axmed Ciise Cabdi iyo weliba agaasimaha waaxda waxbarashada gaarka loo leeyahay ee gobolka Sanaag Cali Axmed, oo dhammaantoodba ugu baaqay dugsiyada gaarka loo leeyahay inay u hoggaansamaan go'aamada ka soo baxay wasaaradda waxbarashada.
Beryahan waxaa wasaaraddu ku yar howlanayd sidii manhajka waxbarashada ee dalka loo midayn lahaa. Run ahaantii baarlamaankuna wuxuu ka soo saaray go'aanbuu ka soo saaray in 4 sano waxaan ahayn aan lagaga bixin dugsiyada sare. Wasiirka cusub ee hadda wasaaradda waxbarashada iyo sayniska isna wareegto ayuu ka soo saaray in la midaynta manhajka waxbarashada oo ah 4-4-4 oo laga guuro hay-adihii waday 3da sano in markaa ay 4 ku dhaqmaan. Wareegto ayuu ka soo saaray. Sidoo kale xafiiska imtixaanaadka isna sidaasoo kale si la eg ayuu wareegto ka soo saaray inaan dugsiyo 3 kaga baxaya aan loo samayn shahaado ayuu isna wareegto ka soo saaray. Wareegtooyinkaasoo dhammi way noo yimaadeen. Sidaa daraaddeed halkan waxaan fariin uga dirayaa gobol ahaan markaan eego dugsiga Shaafici Ceergaabo inaanay jirayn 3 sano oo lagaga baxo.
Wareegtooyinka dhowrka ee wasaaradda waxbarashada ee iska daba yimi ee ka soo baxay in dugsiyada dalka lagaga dhaqmo 4-4-4-4, amba golaha wakiilada oo ansixiyey xeerkaas oo muddo hor yaallay ansixiyey in waxbarashada dalku ay tahay 4-4-4.
Dalku wuxuu leeyahay xukuumad, waxaana xukumtaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ka midaysannahay manhajka uu soo saaray wasaaradda waxbarashada ee in lagu dhaqmo. Wasiirka wareegtadu soo saaray, xafiiska imtixaanaadka wareegtadu soo saaray, guddoomiyaha gobolka ta'kiidka uu soo saaray iyo guddoomiyaha gobolka oo isna ta'kiid soo saaray. Waxaanu jecel lahay ka gobol ahaan in loo hoggaansamo sharciga dowladda, maadaama xukuumaddii dhammayd aynu doonayn inaan majaxaabin. Lama majaxaabin karo. Meeshan qaran baa ka taliya, dowlad baa ka talisa, dowladdaa dugsiyada xukunta. Xukunkaa dugsiyada ay xukunto manhajka waa in lagu dhaqmaa.
Siciid Muuse Faarax, Saab TV, Ceerigaabo.